لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta waa jalsadeennii ama fadhigeennii toddobaad ee jalasaadkii ama fadhiyaashii aan kaga sheekeynaynay fiqiga. Jalsadan maanta ama fadhigan maanta ama xidhiirhkan maanta waxaan wax yar kaga arki doonaa ama aan qaada dhigi doonaa insha Allah istijada iyo aadaabta la rabo in la ogaado. Istijada ama darab yeelashada af Soomaalika, istijada iyo aadaabteeda ayaan wax yar ka arki doonaa. Waxyaabaha markaan arki doona waxaa ka mid ah, bal istijadu maxay tahay horta? Istijadan la sheegayo maxay tahay? Waxa lagu istijoon karo ayaan iyadna arki doona. Waxyaabaha aan la isticmaali karin ama lagu istijoon karin ayaan iyadana arki doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kale oo markaa iyadana ka mid a meelaha aan arki doono aadaabta istijada iyo guud ahaanba aadaabta la rabo qofka soo xaajo gudanaya ee meelaha baraxa u baxaya ee dee hawlihiisa kusoo dhamaysanaya, meelahaas aadaabta iyo dariiqa la rabo in au maaragtay au sameeyo ama au u maro ayaan waxyar ka arki doonaa. Marka alistinjaau wa aadaabuhu, istijada iyo aadaabteeda. Macnaahu, istijada macnihiisu waa maxay? Huwa isaalatu najaasa, waa najaastii oo la iska nadiifiyo, aw takhfiifuhaa, ama in laga minimise gareeyo ama la yareeyo, can makhraji albawli, meeshay kaadidu ka soo baxdo, aw alghaa'id, ama sindhadu ka soo baxdo, maxaad ka soo baxdo. Labada meelood ay wax ka soo baxaan bini aadmiga, labadaa meelood oo la nadiifiyo ama yacni almost la nadiifiyo. Taasi waan arki doonaa. Tan laleeyahay in la takhfiifiyo ama loo dhaweeyo, nadiifin loo dhaweeyo laleeyahay, waxaa looga jeeda waan arki doonaa. Marka waxaa laga soo sheekadan oo istinjaada ma'khuudun min annajaa baa la yidhi. Najaa waxaa laga soo qaatay waxa najaa la yidhahdo, wa huwa alkhalaasu min aladaa, waa adigoo dee khalaas ka farxasha ama ka takhalusa ama iska dhameeya wixii xumaa ama wixii qurun ahaa ama wixii wasakh ahaa yani. Aw innajwatu, ama macno kale ka imato najwa oo waxaa looga jeedaa wax sarreeya, wax yar sarreeya, yani yar taagsin oo kale. Oo taagsintu xagay kasoo galaysaa sheekada istije iyo wax la iska maydha iyo wax la iska masaxa iyo wax la iska nadiifiyaa baan sheegaynaa. Waxay kasoo galaysaa taagsintu dee kolkaad baraxa tegayso ama aad meel adigu isku soo yar qarinayso, aad hawlaha kusoo dhamaysanayso, meel waxoogaa dee ayaad kala yar dhadhacdaa oo taagan oo dadka kaa qarisa, ama dee geed kaa qariya ama gidaar kaa qariya ama meel taagan oo kaa qarisa ayaad marka meeshaa taagan ee muxuu ahaa waxoogaa isku yar khabaynaysa ama isku qarinayso ayay ka imatay macnaheedu, oo macnayaashu meelaha ay ka kala yimaadeen ayay kamid tahay. Oo midi waxa weeyaan wixii qurunkii ama wixii xumaantii ood iska nadiifiso, midina may waa sarrayn bay ka dhigan tahay, korayn ama taagnaan. Taagnaanta waxaa looga jeedaa marka meesha aad hawshan kusoo dhamaysanayso. Wa hiya almurtaficu can alardi, waa wixii arlada ka yar sarreeya. Aw annajwu wa huwa aljuz'u ay maa yakhruju min addubur. Ama najwiga nafti najwina waa la yidhahdaa, najwi waxaa loogaba jeedaaba wixii meesha kasoo baxay baaba isaga naftiisa lagu magacaabay, ay maa yakhruju min addubur, waxa xagga dambe kasoo baxa. Sumiya bidalika sharcan, sidaas ayaa sharci ahaan lagu magacaabay, lianna almustanji, qofkan istijoonaya, yadlubu alkhalaasa, marka ugu horeysa wuxuu dalbayaa inuu ka takhaluso ama uu ka iska nadiifiyo ama iska dhameeyo min aladaa, wixii qurun iyo xumaan ah. Wa yacmalu, wuxuu u socdaa oo u shaqaynaya calaa isaalatihi canhu, inuu meeshii waxaasi ama dee uraya waxaasi adigu kaa soo baxay meeshii ay ka soo baxeen Inuu ka zuuliyo. Ka zuuliyo means waxa weeyaan ka dhameeyo, ka tiro, ka nadiifiyo. Wa gaaliban maa yastatiru waraa'a murtaficin min alard. Inta badanna qofku meel taagan ama meel qarsoon buu dee dabadeeda isku yar qariyaa, uu hawshiisa ku dhamaystaa, ow naxwiha liyaquuma bidalika, si au istijada iyo xaaji gudashadiisa u dhameeyo meel waxoogaa dadka ka qarisa ayuu tegaa. Waa markayna dee kaniifyadan iyo xamaamyaashan iyo waxyaabahan dhisani markayna jirin ayaa laga hadlayaa. Xukmuhu wa huwa waajib. Xukumka istijadu waa maxay? Wa huwa waajibun, waa waajib. Waajib inaad meeshaa nadiifisaay waa waajib. Waqad dalla calaa dalika qowlu rasuuli sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisa ayaa ku tusay, kamaa sayatii khilaala albaxthi, sidaan ku arki doono waxyaabahan soo socda. Aqwaasha nebiga, axaadiista nebiga ayaa ku tusaysa oo noo sheegaysa in meeshay wax ka yimaadeen la nadiifiyo iyo sidii loo nadiifin lahaa iyo wixii lagu nadiifin lahaa. Intoo dhan ba axaadiista nebiga ayaa noo sheegtay, culimaduna way sii faahfaahisay. Marka maa yustanjaa bihi, waxa lagu istijoon karay waa maxay? Ilen wax walba iskaga istijoon maysid moogta. Maxaa lagu istijoodaa horta? Maxaa lagu istijoon karaa? Yajuus waxa kuu banaan alistijaa in lagu istijoodo bilmaai almutlaq, biyihii mutlaqa ah, biyihii daahirka ahaa, biyihaan soo sheegnay ee biyaha aanan waxba sifooyinkooda iyo maxaygooda iyo waxba isbedelin, ee biyo ahaantoodii sidoodii biyo loogu yaqaanay ku baaqiga ah, sidoodii remain ku ah ee caadigoodii ah. Wa huwa alaslu fi tadhiir. Biyuhu alaslu fi tadhiir, wax lagu dahiro iyaga asal u ah, iyaga asal u ah in wax lagu dahiro, wax lagu nadiifiyo, biyaha asal u ah dee. Min anajaasati, oo nijaas la iskaga dahiro. Kamaa yajuusu, say kuugu bannaan tahay, bikulli jaamidin, wax kasta oo jaamida, wax kasta oo qalalsan, khashinin oo adag, yumkinu ay suuragal tahay an yuziila inuu kaa suuliyo, kaa dhameeyo, kaa masaxo, kaa tiro annajaasata nijaasti, kalxajari sida dhagaxda oo kale, walwaraqi iyo paperkan dee tissue papers iyo wixii lamida, warqadaha caynkaas, wa naxwi dalika iyo wixii lamida. Waayahay, marka imika mise waxbaa meesha lagugu sheegay inuu qofkii ku istijoon karo biyo, inuu ku istijoon karo waxyaabaha kale engegsan ee sida warqadahaas iyo dhagaxda iyo qoryaha iyo wixii caynkaas oo dhan inuu ku istijoon karo. Ma la isku geyn karaa oo labadiiba ma la isticmaali karaa? Mid keligii ma la isticmaali karaa? Hadday mid uun inaad isticmaasho ku qabsato, midkee ugu fiican in la isticmaalo? Waxaasoo dhan waxaan arkayna wey. Walafdalu, sida fadliga badani, an yastanjiya awalan, qofku waa inuu ku istijoodo marka ugu horeysa bilxajari, dhagaxa. Dhagax halkiisa waxa yaalla dee kolkaad kaniif ugu jirto dhagaxyaa sii qaadan maysid, warqadaha aad arkaysid dee paperkaas ayaa meeshii kuu yaallo oo hortaba ku masixi meesha dhagaxa iyo wanaxwihida. Marka wanaxwihida weeyaan waxa oo iyo wixii lamida, ha naxwihida yani dhagax iyo wixii lamida. Uma yastacmilu, kolkuu meeshii horta bal alaabtaa ku masaxo, uma yastacmilu wuxuu isticmaali almaaa biyaha, lianna alxajara dhagaxu yuziilu wuu zuuliyaa cayna najaasati, ish waxay ishu arkaysay ee najaasa ayuu meesha horta ka masaxayaa ama dee warqadahani. Walmaau biyuhuna bacdahu dhagaxda iyo warqadaha dabadood yuziilu wuxuu meesha ka masaxaya ama ka tiraya ama ka dhamaynaya atharaha raadkeedii. Raadkii maxay? Raadkii nijaasta. Raadka nijaasta waxaa looga dan leeyahay urteedii iyo hadday wax ku sii hari lahaayeen iyo wixii oo dhan bay biyihiina meesha ka masaxayaan oo ay ka tirayaan. Waayahay, duuna an yukhaalidahaa, duuna an yukhaalidahaa, iyada oonan biyahaasi dee nijaastii aynan ku darsamaynin, oo bimacnaa ayna nijaastii aynan meeshii ayna yani intay waxaa looga jeeda biyo badan maadaama aad ku istijoonayso, dee biyihii meesha way ka nadiifinayaan, way ka tirayaan, way ka masaxayaan meeshii, soo maha? Marka nijaastan aad ka istijoonaysaana waxaa la doonayaa inaynan meeshan aad maydhayso nijaasta aad ka maydhaysaay inayna biyahan aad ku maydhayso aynan iyaguba nijaasoobin intaanaad horta biyaha isticmaalin. Biyihood soo seeto weel ku jira ka soo qaad ayaa dee masalan kaadii waxbaa biyihiina ma garanaysa. Marka wixii oo nijaasa dee sii isticmaali maysa. Marka waa inay biyahan aad isticmaalaysaa ku dhowdo ay nadiif yihiin. Marka ikhtilaadka waxaa looga jeedaa inay nijaastan haddii leed iska maydhaysaa, iska nadiifinaysaa, wixii aad ku nadiifin lahayd ba ayna iyada nafteedii ayna ku dhicin oyna taabanin, oy biyahan aad isticmaalaysaa ay Daahir yihiin. Wa in iqtasara, marka waxaa lagu yidhi dhagixii ama warqadihii iyo biyihii iyo wixii baa meesha ku wala diyaara, Haddaba say u kala soo horeynaya, priority-ga see loo kala siini? Waxaa lagu yidhi ha wain iqtasara, haddii au ku gaabsado calaa axadihima, haddii au doono inuu miduun isticmaalo, falmaau afdal, biyaha yaa fiican, biyaha fadli badan, liannahu biyuhu yuziilu lcayna, wixii ishu arki lahayd meeshii way ka dhammaynayaan, walathara iyo raadkii la sheegayay waa urtii iyo wixii la halmaalo meesha waxyaabaha kale kaga tegi lahaayeen ayay finish ay biyuhu ka dhammaynayaan. Bikhilaafi gayrihi, waxaan biyaha ahayni, laakiin intaa kuuma wada qabanayo oo intaa kama wada helaysidoo dee warqadihii iyo waxa laga yaabaa inay maaragta, laakiin biyihii ayaa wixii oo dhanba isku fuuqsanaya. Wa in iqtasara, hadduu ku gaabsado qofkii cala alxajari, dhagaxi, wa naxwihi, wixii lamid ahaa, fa yushtaradu, marka shuruud buu leeyahay haddii aad dhagax ama warqado isticmaalayso keliya haate shuruud ha ayay leeyihiin kuwaas. Marka shuruuddii waa inaad ilaalisaa. Fa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa markaas an yakuuna almustacmalu, waxaan la isticmaalayaay, jaafan, wax engegsan inay yihiin horta. Wa an yastacmila, waa inuu isticmaalana, qabla an yajufa alkhaariju, an yajifa alkhaariju, waxaan meesha ka soo baxay intuuna kugu engegin oo dhow waxba kama qaadaya hadday kugu engegaan, hadday kugu engegto oo maaragtay ay nijaastii meesha ku engegto waxba ka qaadi maayaan. Qabla an yajifa alkhaariju min alqubuli aw dubur, waxaan xagga hore kaa soo baxay ama maaragtay xagga dambe kaa soo baxay, labada meelood wax ka soo baxay, wixii ka soo baxay intayna meesha ku engegin, raadkooda yar intuuna ku engegin, waa in maaragtay horey laga raaciyaa waxani warqadahan amase dhagaxda ama wixii kale een biyo ahayn oo dhan. Ta waa ta labaad. Ta koowaad waa maxay? Waa inuu wuxuu engegsan yahay, leanna hadduu qoyan yahay biyana kuuma noqoninoo meeshii ma maydhayo, wixiina waa kan oo qoyaan iyo waxbuu oo meeshii meel kaluba kuusii gaargaarsiinba. Markaa iska inuu wuxuu wax qalalsan yahay hortaad isticmaalaysa. Tan labaad waa inuu meeshuna waa inayna engeginoo weli hawshu intay qoyan tahay waa inaad gaadhaa meeshii ay wax ka soo baxeen. Wuxuu waa inuu weli wax qoyan yaho. De imika markaad hawshaadii dhamaysato isla markaaba waa inaad isticmaasho alaabtii. Waa markaad dhagax keliya hata isticmaalaysa ama warqado keliya hata isticmaalayso, markaanad biyo isticmaali wey. Wa an laa yujaawiza alkhaariju, waxaan kaa soo baxayna waa inuuna dhaafin, waa inuuna dhaafin maxay? Safxata alilyati aw xashafata aldakari wamaa yuqaabiluha min makhraj albawli cinda aluntha. Safxat alilya waa inuuna wixii kaa soo baxay, masalan haddii sindadii ay tahay, waa inaana de meesheedii iyo intaa yara ka agdhow ayna dhaafinoy dee xagga dambe alaabta ku baahin dee, ma garan ha kolkaa dhagax waxba ka qaban kari maayo lagu leeyahay. Waayahay, waa taasi waa wixii xagga dambe. Oo xashafa hadday kaadi tahayna, oo xashafata dakari, ama meeshii dee kaadidu kasoo baxaysay. Xashafo sideeda waxaa la yidhaha kulley un intan muuqata marka qofka baarada laga gooyo, intaasaa la yidhahdaa ee hore ayaa dakar xashafo horta la yidhahdaa. Marka yani intaas yar waa inaynan kaadidii iyo qoyaankeedu auna dhaafin, iyo wamaa yuqaabiluhaa, wixii intaa u dhigmo oo min makhraj albawli haween cinda aluntha, haweenka in meeshay kasoo baxayaan kaadidu ka imanayso, yani iyadana intay meeshay kaadidu ka imanayso waa inayna kaadidaasi dhaafin oo aynan dhul kale ku baahin bahashu. Yani waa inay intii meeshay wax kasoo baxayeen iyo dee wax yar oo hadday wax dhaafaanna, yani sida curfiga ama caadada ah intaa ay qasab ahaan iska gaargaadhaan ee u yar dhow oo laga yaabo de ay wax yar qoyaan mooyaane, waa inayna sheekadu meesha ku baahin oyna ku ballaadhanin, si waxa weeyaan aad u isticmaali karto waxyaabaha aan biyaha ahayn. Wa an laa yantaqila, wa an laa yantaqila, waa inuuna ka guurin can almaxalli aladii asaabahu athnaa'a khuruujihi. Waxani aad iska nadiifinaysaay waa inuunan meeshii meel aan ahayn auna u guurin, auna u guurin waktigii au soo kaa imanayay. Oo masalan dee kaadidii baa si uun kugu weecatay oo bawdyahaagan iyo meel kaa u weecatay, halkaasaan dee ku nadiifinaya paper iyo waxaas kuma soconaya hadeeto. Meesha la ogol yahay waa labada meelood ay wax kasoo baxaan baad bahalkan u isticmaalaysaa, laakiin meelaha kale hadday wax kaaga gaadhaan oo kaadidii iyo wixii kale meel uun oo kale oon jir labadii meelood ee caadiga ahayd iyo inta yara u dhow ayna ay isla dhaafto sheekadu oy meel kale wax gaadhaan, meesha kale de waa in laga maydho de waad nijaasooday, jirkaagii oo nijaasoobay weeyaan, waa inaad maydho markaas. Ha istijo sheekadu way ka baxday, macnaheedii way ka baxday oo meel kale ay tegtay sheekadu. Marka waa inayna waxaan kaa soo baxay awna meel meeshii ay wax ka soo baxayeen meelan ahayn awna u guurin sheekadu, ayna tegin.
Intaa waxaa kuu dheer oo shuruudda la ilaalinaya ah si loogu istijoodo dhagaxdan iyo warqadahan iyo waxyaabaha kale ee biyaha ka soo hadhay, kamaa yushtaradu, se loo shardiyo, an laa taqila almasxaatu, masaxaadan ama inta gooraad isticmaalaysaa mararku ama inta marad wax isticmaalaysaa waa inayna ka yaraanin can halaathati axjaar, saddex dhagax, ow maa yanuubu manaabaha, ama wixii dhagaxda ka naa'ib noqonayay ee halkeeda gelayay ee warqadihii ahaa. Tissue paperskan aan sheegaynahay dee intii aad doonto adigu isku laalaab haddaad doontido, laakiin inta kolkaad masaxaysaa kolkiiba, yani markaad masaxdaaba waa mar bay ka dhigan tahay. Saddex goor weeyaan hadday kuugu nadiifowdo. Hadday nadiifoobi weydo, soo maaha, tira isdhiman waa inaad ku joojiso. Yaa fiican inaad ku joojiso tira isdhiman oo umaba fiirsanay baad odhan doontiin, moogtahay? Yaaba u fiirsado hawsha ba, yaa tira iyagoo tira isdhiman ya hawlaha iskama masaxuuna hawsha saan baa. Marka sidaa waa inaad yara sunnaha aad u ilaaliso. Waxaa fiican inaad tira isdhiman ay sheekadu saddex, hadday saddex kugu filaan weydo, shan, toddoba, saa hawsha u yar wadbaa lagu ha si aad xaggana ajar kalena uga hesho, ma garanaysaa, oo sunna raacidda ah garan waayahay. Fain lam yandif ilmaxalu, meeshii hadday ku nadiifoobi weydo, ziida calayha, waa la siyaadin, waa la siyaadinoo saddexdii goor ama saddexdii dhagax ama saddexdii waqti eed isticmaashay warqadaha hadday waxba ku filaan waayaan, dee waad siyaadin baa lagu yidhi. Wayusanu, waxa sunna la sunneeyaa oo fiican, an yajcalaha witran, tira isdhiman inuu ka dhigo, ay munfaridatan ka khamsatin aw sabcatin wa naxwiha, shan, toddoba, sagaal. Hawshu dee mooyaan hadduu dee qofka shuban iyo calooshaba laga hayo, dee halkaas sheekadu ay yar waxaysan tahay. Ha adu kolba intii ku filan, kolba intii ku filan wa naxwiha. Rawa Albukhaariyu wa Muslim, Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim waxay soo saareen can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yadkhulu lkhalaa'a, baraxa ayuu tegi jiray. Baraxa, baraxa kolkaan leenahay dee waxa weeyaan meesha hawshan lagu soo dhamaysanayo weeyaan, jangalka dee meelihii maarata meel qarsoon. Markaa buu leeyahay Anas ibnu Malik: fa axmilu, waanu qaadi jiray, ana aniga iyo wa ghulaamun, wiil yar oo naxwi anoo kali ah, idaawatan, weyso, min maa-in oo biyo ah, iyo wa canzatin, iyo taki ama ul ama eeba yar, midkaad garatiinba. Waxa weeyaan saddexdaa wax midka saddexda magacba waa miduman ka wadaaye ayaan u qaadi jiray buu weyse biyo ah iyo ushaa yar. Ha markaa kolkaan ama taki leeyahay ama eeba leeyahay, xaggan yar bay ku sidataa bahal yar oo xadiidahoo dhulka juq lagu taago, oo muxuu ahaay kolkaad meel yar adag inaad ku kaada doonayso aad dhulka jaf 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 yar siinoo dee bahashayna kugu soo bararafo oonan dhulka oo dhan kugu wasakhaynin, aad maaragtay dhulkaad ku yar jilicsanaysaa. Tahay waa xikmadahay kamid tahay. Xikmadda labaad waxa weya markaad hodhow tukanayso yaad hortaada dee dhag ku siinoo waxay kuu noqonaysa sutra aan adiga iyada la soo kala dhex maraynin ayay kuu noqonaysa. Marka xikmadda loo qaadanayo usha yari waa taa wey. Fa axmil, waan qaaday buu yihi markaa Anas, ana aniga iyo wa ghulaamu naxwi, wiil yaroo aniga da-dayda oo kalihi, idaawatan, weyso oo min maain biyo ah, iyo wa canzatin, iyo ushaa yar, fayastanji bilmaa, biyaha marka uu ku istijoonay, biyaha marka uu ku istijoonayay. Alkhalaaga waxaa laga wadaa waa vocabulariska ama waxa weeyaan macaani mufradaat baa la yidhaha, kelima kelima uu soo qaadayo. Khalaaga waxaa looga jeedaa makaanu qadaa'i alxaajati, meesha lagu soo xaaji dhamaysto, meesha hawshaada kusoo dhamaysanaysaa la yidhaha. Idaawatanna inaaun saqiir, waa weel yaroo min jildin, haragii waxaa laga sameeyey oo dee magaran qarbid yaroo dhiqisa noqotaya, adigu weel yaroo biyo lagu qaatuu ahaa baa la yidhi. Canazatanna alxarbatu waa alqasiira, ul yaroo xag dhinacana xadiid yar ku sidata ama dee xagga hoose u fiiqan oo yay ahayd, sidaa wax loogu taagi kara dhulka, ma garanaysaa? Xerbadaa yar oo gaaban taasoo turakazu lagu taago, ha liyusallaa ilayha, si loogu tukado xaggeeda, ka sutratin, sutra ahaan oo sutrada waxaa looga jeedaa si ay kaaga qariso, kaaga yani ay kaaga celiso, ood ciddii iyada iyo adiga dhexdooda soo marti tiraahda de aad iska celiso, aad gacanta u dhigi karto. Oo hadduu ku diidana xitaa dee xadiisku suu sheegay waa shaydaana iska xaggaa ku kala tuur lagu yiri. Ha hadduu isa soo maqiiqo indhaha iska qaado qofkii, qof laakiin dee jaahilka aho ilmo yar iyo hawlaha iyadana haku qaldamin, ilmo yar iyo qof muxuu ahaa hawshan ba aanan la socon iyo waxaa la yidhi iska celiye oo kala turfayso halkaa ka tuurto may. Adigu qof salaadaadii markaad tidhahda saa taagtay, haddana muxuu aha waxoogaa qof waxoogaa isagu ismadaxadaygayoo kale hadduu sheekadu noqoto, dee kolkaa ka tuur meesha oo dhinaca shishaa ka maro. Marka Ama hadduu doono haba dhacaba, ma garan. Yastanjina yatakhalasu min athari najaasa, wuxuu ka takhalusayaa raadkii nijaasta. Rawa Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu soo saaray, wakayruhu iyo kayrkii, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ata nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu uu yimid, alghaa'ida, meesha lagu xaajo gudanayay, fa amaranii, uu i amray, uu iga dalbay macnaha, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax, saddex dhagax inaan u keeno. Marka alghaa'idka waxaa looga jeedaa meesha waxaa lagu magacaabaa almakaanu almunkhafid min alardi, meesha waxoogaa yar gudan ee hooseysa ee dhulka ah, tuqdaa fiihi alxaajatu, ee hawsha lagu soo dhamaysto, qofka u kaadi tego ama kusoo kaadsho. Wa yutlaqu calaa maa yakhruju min addubur, waxaa kaloo lagu magacaabi karaa oo lagu magacaaba ghaa'idka, oo caadi ahaana uu mashhuurba ku yahay alghaa'id, waa dee xaarka ama waxa weeyaan waxa xagga dambe sindhada in qofka ka imanaysa, taasaa ghaa'id la yidhaahdaa. Marka labada macnoba uu leeyahay, meesha gudan eed hawshan kusoo dhamaysanaysa, because hawshan aad kusoo gudanaysaa ayay macnaheedii ka qaadatay, yani ama sheekadaba nafteedii oo de bahashiiba. Wa rawaa Abu Daa'uud wagayruhu can Caaisha radi allahu canha ana rasuula llahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: idaa dahaba axadukum, midkiin markuu tego, ila alghaa'idi, meesha lagu soo hawl dhamaysto, falyadhab macahu, ha qaato miciisa, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax, yastadiibu bihina, uu ku nadiifiyo meesha ama ku istijoodo. Yastatiibu yani uu meesha ku wanaajiyo, bimacnaa au ku nadiifiyo unbaa laga wadaa. Fa inahaa iyadu tujziu canhu, way ka gudi, way ka gudi, way ka gudi. Markaa yani saddexdaa dhagax hadday hawshii qabtaan, ma garan, way ku filan tahay oo biyo uma baahnay ka dhigan tahay, oo biyo uma baahna. Marka waxa weeyi halkan in aada iyo aad loogu yar fiirsado, gaar ahaan dhulkan iyo beledkan iyo marka la joogo ee dee ama shaqaynayso ama jaamacada joogto ama iskuulla joogto ama dee ma garanaysaa, dee kol kastaba weysadan yar un isdaba sidi maysid, ama dee isnooda image iyo fiican xataa maaha, kolba adiga weysadan yar un kula sii ordaya meesha, ma garanaysaa. Diinteenu waxay kuu ogoshahay, ma og tahay, inaad warqadaha meesha iska yaalla isticmaasho, iyagaana kugu filan baa lagu yidhi, iyagaana kugu filan. Marka biyaha yaraad sii qaadanaysaa laba dhiboodba way leeyihiin. Waa mide, mar walba ma haysatid un dee waxan yar ama wayse yar doodoon ama koobkaa yare shaahaan meesha kolba dhaqdhaqi oon la boodi oon meesha la tegi, ma garanaysaa, oon doodooni. Taas waa dhib. Dhibta kale ay keeni kartaa waxa weeye meesha tani qolooyinkani samaystay dee in laga qoqooyo oo biyo iyo maxaad kaga dul imataay wax fiican ma aha. Sidaa darteed marka uu qofku hawshan dhammaysanayo ha iska isticmaalo warqadahaas, iyaga ayaa ku filan. Markuu aqalkiisa joogo isagu siduu doono qofku, ama dee guriga uu joogo ama miskiin dee meel loogu talagalay markuu joogo hawshaasay caadi tahay markuu joogo. Laakiin marka kale qasab kuguma aha, lagaaga yani lagaamana rabo inaad mar walba waa inaan biyihii isticmaalo tidhaahdo. Biyaha fadli badan baa la yidhi, biyaha haa, biyaha fadli badan, laakiin haddana likulli maqaamin maqaam, meel walba waxbay leedahay, carabana curfi bay leedahay. Marka meeshii yaraa la fadhiisanaya haddaad iyadoo qoyan mar walba war kuwa muslimiinta meesha tan soo kuwa maaha una la yidhaahdo, waa khatar weeyaan. Sidoo kale meesha lagu weysaysanaya nafteeda, dee sinkiga yar ama meesha yar iyagu umaba talagelin lagu weysaysto maaha, oo dee hawlaha maskaxdooda kuma jirin, laakiin waan idhano waa muslimiin bu Ilahay dhulkii ku beeray, waad ku weysaysatay meeshii oo dee wada qoyan buu dee kaga imanayaa, oo dee wada qoyan ka masaxo u yar hagaajiyo siday ugu engegsanay dadka uga dhig, si aanan hodhow lagu karaahaysanin oo lagu wara war dadkani waa maxay meeshiisa kuwa maaha soo kuwa kharibay. Sidoo kale dee waan gaari doonaa masixidde, markaad lugihii baan duldhigi on dee maanta dhan hawlaha inaad kasii tashato oo qofka muslimkii nidaam iyo wixiisu ay u qorshaysan yihiin oo plan iyo alaabtaasaa loo baahan yahay, ma garanaysa. Waayahay, yastatiibu waxaa looga jeedaa baa la yidhi yastanji uu ku istijoonay. Sumiya bidalika liana almustanji sumiya bidalika, waa lagu magacaabay oo istitaaba ama wanaajin baa lagu magacaabay. Sumiya bidalika, arrintaa waxaa loogu magacaabay liana almustanji, qofkan istijoonayay, yatiibu uu wanaajinayaa, nafsahu, naftiisiibuu wanaajinayaa, biisaalati alkhabathi, wasakda inuu ka suuliyo, can ilmakhraji, meesha ay kasoo baxday, meesha ay kasoo baxday wasakda si uga suuliyo ayuu dee hawshan u samaynaya. Warawaa Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala alla alay slam qaala wuxuu yihi: nazalat hadihi alaaya, aayaddan waa ay soo degtay, fii ahli Quba bay kusoo degtay. Aayadda odhanaysa maxay? Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Sababu nusuuladeeda waxaa kamid a baa la yidhi qoladaas oo sidaa loo ammaanay, kaanuu waxay ahayn yastanjuuna bilmaai, Biyahay ku istijoonayeen. Fanazalat fiihim hadihi alaaya, oo yani waxay odhanayeen halka ugu fiican so inaa dhagaxdii iyo waxaa marka la isticmaala biyo in laga dabamariyaa ugu fiican, soo lama odhan? Halkaa ugu fiican bay samaynayeen. Marka de waa hadday wixii ay kuu tahay ay easy, sheekadu kuu tahay, kuu fudud tahay, kuu fudud tahay. Laakiin haddii kale wax isku mashaqayn maysid ama isku dhibi maysid. Diintan in uu qofku isku dhiba maaha waxyaaba maaragtay isaga asa muslimnimadiisa iyo imageka muslimiinta iyo wax u keenaya inuu maaragtay waxa o dhan yar ilaaliyo way fiican tahay qofku. Fanasalat fiihim hadihi alaaya. Wa rawaa Muslimu can Salmana radia allahu canhu can rasuli lah sal lla alay slam qaala, wuxuu uhi: laa yastanji axadukum, inuuna midkiin ku istijoonin, biduuni halaathati axjaar, saddex dhagax wax ka yar yaanu ku istijoonin, saddex dhagax wax ka yar inuuna ku istijoonin. Bimacnaa saddex baa ugu yar, waa hadday hawshii qabtaan saasay sheekadu ku dhantay, hadday qaban waayaan oo annagii sheegnay. Istajmara masaxa bilxijaari wa hiya alaxjaaru sagiira. Istajmarad waxay ka dhigan tahay masaxa uu ku masaxay, bilxijaari dhagax, wa hiya alaxjaaru sagiira, dhagaxda yaryar baa markaa la yidhahdaa ee dee uu isticmaalayo qofku istija ahaan. Marka waxaa la yidhi intaasi waa waxyaabihii lagu istijoonayey, waxyaabihii lagu istijoonayey weeyaan. Waxyaabaha lagu istijoon karin baa jira, lagu istijoon karin, maa laa yustanjaa bihi, waxaan lagu istijoonayn. Laa yasixu, sax ma aha mana banaano, alistinjaau in lagu istijoodo bimaa kaana najis alcayn, wax asal ahaantiisaba nijaasa oo mutanajisan ama nijaasoobay, liannahu maxaa yeelay rubamaa waxaa laga yaabaa zaada inuu kuguba ziyaadiyo fii athari nijaasati, nijaasta raadkeediiba inuu nijaastaba isagu kugu sii siyaadiyo, maadaama wax nijaasaysan uu yahay inuu nijaasta kugu sii siyaadiyo ayaaba laga yaabaa. Badala takfiifi, halkii la rabay inuu kaa khafiifiyo isagiibaaba nijaas wato. Marka wax nijaasaysan oo asalkiisuba nijaasa ama nijaasoobay labadaba ma isticmaali kartid. Rawa Albukhaariyu can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi saxaabigaasi radia allahu canhu: ata nabiyu sala allahu alay waslam, nabigii waa yimiday, alghaa'ida, meeshii lagu soo xaajo dhamaysanayay. Fa amaranii, uu i faray ama uu iga amray, uu iga dalbay, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaati axjaar, war saddex dhagax bal meelaha iga soo qaad buuri. Fa wajadtu, waan helay, xajarayni, laba dhagax, waltamastu thalitha, kii saddexaadna waan doodoonay, falam ajidhu, ma helin. Markaa un baaban idhi oo heedhe, dhagaxii haddaad mar weyday, maa digadan geelaba xabad diga oo meeshan taallaba maad soo qaadid, dhab u siisid? Wayna isla egyihiinuno, waa size mid ahaatay weeyaan, wayna dee waatan iskana qalalsanoo waxba maaragtay. Wuu dadaalay, ma og tahay, waa ijtihaad, dadaal buu sameeyey, laakiin dadaal waxay ahayd aanan sax ahayn. Markaas fa akhadtu, waan qaaday buuri, rawthatan, digo, fa ataytuhu, waanula imida, biha, iyada. Kolkaan dhagax saddexaad waayey, diga unbaan soo qaaday, waanu keenay. Markaa nebigu fa akhada alxajarin, labadii dhagax uu iga qaatay, wa alqa rawthata, digadii uu tuuray, wa qaala wuxuu yidhi: haadaa rigsun, tani waa nijaas weeyaan, lama isticmaali karo, lama isticmaali karo. Waa midoo dee nijaas ahaan baa lagu sheegay. Ta labaadna sidaa noo iman doonta, halkan dambe inoogu iman doonta, xayawaanka jinka ayaaba loo huwiyaa tigaad iyo calaf iyo waxay wax ku cunaan, garaas iyo alaab ay xoolahoodu ka dhargaan baaba laga dhigaalayay. Digada xayawaankeenna, digada xayawaanadeenna inagu aan isticmaal ayaa xoolahooda tigaad looga dhigaalayo ay cunaan. Marka waa sidaas. Arrigsu annajis weeyaan. Rawthadana waxaa looga jeedaa buraazu lxayawaan, xayawaanka xaarkiisa, ma'kuuli laxmi, kan la cuno hilibkiisa, iyo wakayrihi, iyo ka kalaba. Marka yani kolka laleeyahay rawth laleeyahay waa digada ama saalada xoolaha uunde guud ahaanba. Wayaxrumu, waxa xaaraan oon la isticmaali karin, alistinjaa in lagu istijoodo, bimaa kaana matcuuman liaadamiyin, wax aadami cuno, wax dad cunto, wax cunto ah, ha kalkhubsi wakayrihi, xoogaa ceeshahoo go-aanoo meel iska taalaad aragtay, war wax kalaba ma hayste maantanba maaragtay cidima isticmaalayse, haddaan xitaa la cunaynin waa muxtaram, wuxuu leeyahay xurmo ayuu leeyahay, waa bini aadmi, waxay cunaan oo ku noolaadaan, sheekadaa ulama imanaysid, waa xaaraan wey, waa xaaraan wey. Ow jinniyin, ama wax jin cuno, cunto jin hadduu yahayna ka war, kala cadmi, sida lafaha, sida lafta jinka ayaa loo huwiyaa, isna hilibkii aan ka cuna ku ka badan iyagaa ku nool. Marka rawaa Muslimun, imaam Muslim wuxuu wari, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu can rasuuli lah sala alla alay slam qaala wuxuu yihi: ataanii daaci ljinni, nin daacigii ducaadii jinka ah ayaa ii yimiday, ha nin jin kamida baa ii yimiday. Fadahabtu macahu, waan raacay oo waan meel baan isku raacay. Faqara'tu calayhim alqur'aana, qur-aankii baan ku akriyay, qur-aankii ayaan ku akriyay. Daaci ljin yani mid oo Jinka culimadooda baa ii yimiday, markaasuu kaalay oo bal maaragtay wax noo sheeg au yidhi. Waan raacay buu yidhi. Markaasaan qur-aan ku akriyay oon u akriyay qur-aanka suurat ljin iyo aniga arkay aayado kale oo ka warramaya hawshaas. Qaala wuxuu yidhi marka wasa'aluuhu zaada, nabiga qaala waa Ibnu Mascuud ama raawigii xadiiska ayaa sheegaye, wasa'aluuhu way weydiiyeen, waa jinkiye, azaada sahay bay weydiisteen ama cuntay weydiisteen, oo cunto bal maaragtay iyaan ku weydiisanay inaad ilaah noo weydiiso ayay yidhahdeen. Faqaala wuxuu yihi lakum waxa inii sugnaaday kullu cadmin laf kasta oo dukira smullaahi calayhi, ismiga Ilaahay lagu xusay, laf kasta oo neefkeeda markii la gowracay magaca alla lagu xusay, kaasoo yaqacu ku dhaca fii aydiikum gacmihiina aada heshiin yacni, haa, owfara maa yakuunu laxman, hilib wixii saaraa en annagu haddaan bini aadmi nahay ka cunnay wax ka badan in la inii saaro baad leedihiin oon Ilaah nii weydiiyey, taasaana la nii ogolaaday. Ma garan. Wa kullu bacratin, saalo kasta ama diga kasta na iyaduna calafun waxay cunto u tahay lidawaabikum xayawaankiina. Diga kasta oo maaragtay xayawaanada iyadu ay sameeyaan na waxay calaf u tahay, cunto u tahay, tigaad u tahay xayawaanaadkiina. Ila waa sideynaa un innagu isma aragne, sideynaa un bay muslim iyo gaalba uleeyihiin, sideynaa bay xoolo uleeyihiin, sideynaa bay beero uleeyihiin qaarkood. Jinku waa thaqalayn baa la yidhaha, labada la cusleeyey. Cuslayn waxaa looga jeedaa in labadaas bini aadmi iyo jinka la saaray takaaliif, la saaray awaamir la siiyey oo la yidhi waxaa sameeya, waxaana ha sameynina la yidhi. Markaa dee laba nooc ay isku jiraan oo gaal iyo islaam ba iskugu jiraan, hodhowna labadaba la xisaabin doono. Ha, marka waa kaas, sidaas weeye. Markaasoo jinka ayay lafuhuna u yihiin cunto, digada xoolaheenuna xoolahooday cunto u tahay. Wa cinda Tirmidiyi riwaayo kale waxay ahayd laa tastanjuu birawthi, digada ama saalada ha ku istijoonina, walaa bilcidaami lafahana, fa inahu isagu zaadu ikhwaanikum, walaalihiina oo jin ah ayay u tahay cunto. Walaalihiina jinka ah ayay lafuhu cunto u yihiin, walaalihiina min aljinni jinka ayay cunto u yihiin lafuhu. Waxaa kalena xoolahoodu cunto u yahay. Marka waxa weeyaan meesha de waad arkaysaa wixii Ilaahay magaciisa lagu xusay baa kii aan alla magaciisa lagu xusin ee hawlo kale lala maray, kaa iyaguna wax ka day maayaan, waxna loo hubin maayo, faa'iido male de, waa bakti, waa bakti waxaa magaca Ilahay lagu xusin marka la gowracay, faa'iido male. Waxaan idhi bay ahayd xayawaanaadka jinka waxa cunto ay ahaan u cunaan ama tigaad ahaan ama calaf ahaan ay u cunaan xayawaanaadka bini aadmiga saaladooda ama xaarkooda ayaa loo bedelaa oo looga dhigaa wixii ay cuni lahaayeen baa la yidhi. Marka sidaasaa loogu istijoon waayey saalada ama xayawaanaadka bini aadmigu isticmaalo xaarkooda. Marka taa waxaa looga qiyaas qaadan baa la yidhi cuntada aadamigu cuno, maadaama la yidhi xayawaanaadka jinku waxay cunayeen yaanan lagu istijoonin ama hawshaas loo isticmaalin, bini aadmi wuxuu cunaayna wuuba kasii xag jiraa oo wax bini aadmi loogu talagalay inuu cuno dee waxa weeyaan hawshan loola qasti maayo ama hawshan lagu qabsan maayo oo lagu istijoon maayo. Fa yuqaasu waxaa looga qiyaas qaadan baa lagu yihi dacaamu laadamiyi, aadamiga waxa uu cunto ahaan u cuno, calaa gayrihi min baabi awlaa. Waxyaabahan aan sheegnay ee lagu istijoon maayo la yidhi ee xayawaanaadka loogu talagalay waxaa looga qiyaas qaadani dee wax bini aadmi cunaaba kasii xag jira weeye oo dee maaragtay kasii owleysan in laga ilaaliyo waxaas. Marka waxaa lagu yidhi yaxrumu waxaa xaaraana alistinjaau in lagu istijoodo bikulli muxtaramin, wax kasta oo muxtarama oo la sharfo, ka juz-i xayawaanin, sida xayawaan qaybtii oo mutasilin bihi la xidhiidhsan xayawaankii oo nool wax la xidhiidhsan in laga soo qaado, ama neefkii meesha iska jooga dee dhegtiisa iyo qoobkiisa iyo maxay wax xayawaankii kamida in wax la iskaga masaxaayo, waxa weeyaan waa arrin xaaraana wey. Ha ka yadihi, sida dee lugtiisa gacantiisa oo kale, gacan dee xayawaan ma lehe laakiin waa kuwa hore, jeeyaha hore, iyo wa rijlihi lugtiisa. Wa min alaadamiyi, Aadamigana min baabi owla, aadami xubnihiisa wax kamida, wax aadami la xidhiidhsan in wax la iskaga masaxo ama istija ahaan loo isticmaalaana dee waaba kasii fog tahayba, liannahu yatanaafa, liannahu bini aadmiga partiskiisa ama qaybihiisa jidhkiisa in arrintan loo isticmaalayo waxay ka hor imanaysaa, yatanaafa waxay ka hor imani maca takriimihi, sharfidda eebba sharfay bini aadmiga au sharifay au karaameeyey bay ka hor imanaysaa in waxyaaba wasakha maaragtay jidhkiisa loo isticmaalo. Fa in kaana haddii uu yahay juz-u lxayawaani, xayawaanka qaybihiisu, munfasilan canhu, kuwa ka gaar noqday oo de meel dheg la gooyo halkaa iska taala iyo muxuu ahaa dhogortiisa iyo geembaalada geel, wax adigu xayawaan ka go-ay oo meel iska yaala, oo wa kaana daahiran, oo weliba nadiifa uu yahay, ka shacarin, sida timaha ma'kuuli laxmi, xayawaanka hilibkiisa la cuno dhogortiisa oo kale, dhogorta xayawaanka hilibkiisa la cuno oo kale, wa jildi lmaytati almadbuuq, iyo haragga maydka baktiga laga soo saaray oo laakiin wixii sidaa uu ku nadiifoobayey loo galay, yacni la dibaaqeeyey, la magadeeyey, la aslay, la muxuu ahaye oo laga xooriyey wixii ku hadhay oo dhan oo markaasaa ku nadiifoobay, hadduu noocyadaa yahay waxani dee waxa weeyaan way bannaan tahay baa lihi. Jaaza dalika, way bannaan tahay arrintaasi in haddii qofkii wax kale waayo iyaga istija ahaan waxyaabahan uu isticmaalayo way bannaan tahay, waa haddii ay qabsato weeyaan. Waa maxay? Waa xayawaan nool wax aan la xiriirsanayn, harag qayb yaroo laga soo gooyey, qayb dhogortiisa iyo muxuu ahaa waxyaabaha maaragtay xayawaan ka soocmay ama ka go'ay oo kale, haddii ay waxaan yihiin markaa dhibaato male, waa la isticmaali karaa baa layidhi haddii ay baahidu keento. Halkaa hadda intaa waxaan uga gudbaynaa ama uga ku dhaafaynaa qaybtaas aan kaga soo sheekaynaynay waxyaabaha lagu istijoon kara iyo waxyaabaha aan lagu istijoon karin. Qaybtan iminkuna waxay noo sheegaysaa aadaabta looga baahan yahay ama dariiqada iyo sida loo baahan yahay inuu qofka istijoonaya ama soo xaajo gudanayay waxa inuu sameeyo loo baahan yahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay inuuna samaynin. Kuwaas ayaan halkan ka tilmaami doonaa qaar ka mid ah. Aadaabu listinjaai, istijada aadaabteeda, iyo wa qadaa'u alxaajati, soo xaajo gudashada. Soo xaajo gudashada bimacnaa qofkii dee baraxa u baxaya, amase xataa haddii au kaniif galayo, aw musqusha baytilmay hadduu galayo, hadduu meelo dhismo aho gidaare iyo waxaas oo dhan ayaan bal arkaynaa waxa looga baahan yahay qofka arrintan samaynaya in uu raaco ama aadaabta inuu raaco looga baahan yahay. Hunaaka halkaas hunaaka aadaabun, aadaab ayaa jirta oo yudlabu laga doonayo min almuslimi, qofka muslimkaa, an yuraaciiha, inuu ilaaliyo, cinda alqiyaami, markuu u kacayo, biqadaa'i xaajatihi, xaajadiisa se u soo guto markuu baraxa tegayo, iyo wastinjaa'ihi, markuu soo istijoonayo. Wa hiya arrimahaasi ma labo qaybood weeyaano, maa yatacallaqu, wax ku tacalluqa, yani wax la xidhiidha wey, qayb la xidhiidha bilmakaani, meeshan hawsha lagu soo dhammaysanayo, alladii yaqdi fiihi xaajatahu, meeshan xaajadiisa qofka uu ku soo dhammaysanayo wax la xidhiidha. Fa innahu isagu yatajanabu, uu kala dheeraani, attabawula, inuu ku kaadsho, wataqawuda, ama uu ku xaaro, fii kow dariiqi naas, dariiqa dadku maraan inuu hawsha la fadhiisto waa mamnuuc weeyaan. Aw almakaani aladii, ama meesha yajlisuuna fiiha, ay dadku fadhiistaan ay ku sheekaystaan. Arrintaa maxaa loo diiday? Limaa fiihi, arrintaa waxaa ku dhex jira weeyi oo min aladaa, dhibaato ay ku dhibtoonayaan dadku ah, min aladaa lahum, yani dadkii dariiqa marayay ama meesha fadhiisanaya ku sheekaysanayay ayaa ku dhibtoonaya, dee urtiisa, aragiisa, yacni wax dee maaragtay xayawaanaadka dee dul duulduulaya ee ku soo ururaya, wax maaragtay ku habboon ma aha meel dad bini aadmiyaho muxtaramiinha ay fadhiistaan oo ay maaragtay ku sheekaystaan ama dariiqii ay marayeen dadku in arrintaas lagu sameeyaay wax bannaan ma aha, waa xaaraan weeye, waa xaaraan weeye. Marka waa maxay dariiqa dadku maraan? Lugta yareed halkaa kolkaa maaragtay suuqaas sii tegaysa ama meel u yar baxaysa ama masaajidka sii tegayso, dariiqa ay dadku maraan in lala fadhiisto ama dariiqa dheer ay bade ka socoteeyaanba xataa dadku dee ilaa magaalo ilaa magaalo isku xidhaya ama ilaa qaryo ilaa qaryo isku xidhaya, dariiqyada in lala fadhiisto wax waa mamnuuc weeyaan, mamnuuc. Maxaa yeelay dadka ayaa ku dhibaatoonaya oy dhib ku tahay aragti, ur iyo dee dhinac walba maaragtay.
Rawaa Muslim, imaam Muslim wuxuu wariyey, wakayruhu iyo kayrkii, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi: ittaquu lacaanayni, labada nacdalood iska ilaaliya, labada meelood ee dadka laga nacdalo iska ilaaliya. Ma garanaysaa? Qaaluu waxay idhahdeen: wama lacaanaani, labada nacdalood, labada nin nacdalood maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: alladii waa qofka yatakhallaa ku gudanaya fii dariiqi innaasi, dadka dariiqooda, ow fii dillihim, ama meesha ay harsadaan la fadhiisanaya. Hawlahan aan sheegnay qofka la fadhiista ee ku xaajo guta labadaa, war inkaari ku dhacday, war nacdal allaha ku dhacday, sawka ma kharibi kani ba inkaarta dee iska daba dhacaysa un mid dee alaabtiisa la aqbalaa iyaa inkaar kusoo tuuri oo way kula tagtay, way kula tegi. Marka waxa weeyaan inuu iska ilaaliyo qofku labada meelood ee nacdasha usoo jiidaya. Nacdal inay dadku nacdalaan, inay ku inkaaraan ayay kuu soo jiidaysaa. Labadaa meelood inaad la fadhiisato wax labadaa meelood. Labadaa waa maxay? Waa dariiqay dadku marayeen iyo meesha ay harsanayeen. Lacaanaynka laguu sheegaya alamrayn aljaalibayn allacna, labada amar ee kuu soo jiidi kara nacdasha weey. Waaya, taasi waa arrin koowaad oo meesha wax lagu gudanayo ayay arrimaha la diiday kamid tahay, meelaha la diiday bay kamid tahay. Leanna waa nagii qaybinaa nidhi wax meesha wax lagu gudanaya ku tacalluqa. Marka meelihii wax lagu gudanayay ee arrintan lala fadhiisanayay ee la diiday waxaa kamid a dariiqii baa kamida iyo hooskii ama harkii. Meesha labaad ee ku saabsan meelaha la diiday in hawshan loola qasto ama lagu xaajo guto waxa weeye thuqbun fi lardi, god dhulka dushiisa ah. Thuqb fi lardi, god dhulka ah, ow jidaarin, ama god gidaar ka soo jeeda, ma garan, ow naxwihi, ama wixii lamida, meel goda de ama jirida geedaha, gunta geedaha xitaa dee xayawaanaadka qaar baa god ka qoto oo markaa haddii dee ama faduuli ha kuu geyso ama jaahilnima ha kuu geyso ama muxuu ahaaye si kalaba intaba wax la diiday weeyaan. Kay dee jaahilnimo ugeyso dee waa halkiis, laakiin waxa weeye arrimahaas god meesha aad ku aragtay inaad hawshan la tegto ood la dul fadhiisato wax bannaan ma aha. Waxyaabaha loo diiday, xikmadaha diinta u diidayna waan arki doonaa. Limaa qad yantuju canhu, waa waxa ka dhalan kara arrintaasoo min adan, dhibaato ah, dhib ayaa ka iman karta. Dhibtaasi qofkay uga iman kartaa maahina xayawaanka yara meesha ku jira, ama ku weynba ha aada ama ku yarba ha aadee, ayay dhib uga iman kartaa. Marka labada dhiboodba si looga hortago waxaa lagu yihi meesha idilba horta albaabkaaga horta iska xid albaabkaaga oo meesha waxa la tegin ayaa lagu yiri. Dhulka Ilaahay kala batay, maxaa kuu diiday adigoo godka yar ka dooni, ma garan. Waxaa lagu yihi marka dhibaatooyin qofka uga imanayo oo kale eeg. Faqad yakuunu, waxaa dhici karta, fiihi godka xayawaanun, inuu xayawaan ku jiro, daarun oo dhibaateeya dadka oo dhib badani, ka caqrabin, sida dee hankaraar, muxuu ahaa bahalkii hankaraar soo maahayn horta, may daba aleelaad, daba aleelaad, waka daba aleelaad ha, ow xayatin, ama abeeso iyo mas iyo wixii lamidaba. Dee hadday balaayo meeshaa iskaga jirto ay ku duuban tahay, maxaad umalayn ood kolkaad baash bif lagu siiyaba iyadna haw oo muxuu ahaa salawaadka laisla tagaa macerka maaragtay de qofkii la qaniino oo dhibaatada uga imato dee alla una oge. Ha, fa yakhruju calayhi, waxa xayawaankaasi dee fudhu kusoo idhaa baa laga yaaba oo kusoo baxo. Fa yakhruju calayhi, inuu kusoo baxo oo wayuudihi, aw dhibo qofkii, aw dhibo. Taasi waa dhibtii qofka u iman lahayd wey. Waqad yakuunu fiihi, waxaa dhici karta in meeshan uu ku jiro xayawaanun, xayawaan, daciifun oo tamar yar, taag yar oo de iska daciif oo miskiina, oo fa yata'adaa uu ku dhibtoodo kaadidan marka saa loogu kaadshaba dee ay oo ku dhintaba ama dhibaato u keento. Marka labadiiba laa darara walaa diraara wey xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam, inaad adigu dhib sabab u noqoto, adigana maaragtay dee inaad adigu wax dhibto, dhibna sababto, ma garanaysaa, sidaan loo rabin inaad adigaba lagu dhibo aad u rabin ayaa dhib oo dhan laga hortegaya. Marka ha dhibin xayawaanaadka Ilaahay xitaa, inay adigu dhibaanna iska ilaali oo malaxuma inay kuu geynin inuu maaragtay meesha maskugu qaniino. Rawaa Abu Daauud, Abu Daauud waxa wariyey can Cabdillahi bni Sarjis qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu lahi sala allahu alay slam, nabigu wuu nahiyey an yubaala, in lagu kaadsho, fi ljuxri, godka, wa huwa thuqbu, waa godka oo fil ardi, dhulka ahaaday wey. Marka arrinta labaad ee la diiday ee dhulka ku saabsan waa maxay? Waa god, meel goda inaad maaragtay aad Aad ku kaadido ama aad hawshaa la tegtahay waa mamnuuc weyn. Ta saddexaad ee ku saabsan meeshii lagu xaajo gudanaya ku saabsan ee la diiday waxa weeye taxta ashajarati almuthmira, geedaha mudhaha leh. Mudhaha leh, mudhaha waxaa looga dan leeyahay yani dee fruitska iyo wax adigu wax alla wixii maaragtay khudrada ha lahaadaan, geedaha wax ka baxaan, wax la cunaay ka baxo, in lala hoos fadhiisto iyadna taasina ma banaane, waa xaaraan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa mudhahan inay soo dhacaan oo wixii ku dhacaan oo ay cidi cunto oo halkaa maaragtay dee jermis iyo balaayo iyo soo ugu soo noqoto dadka. Taxta ashajarati almuthmira, sida geedaha mudhaha lahoo kale, siyaanatan iyadoo la ilaalinayo lithamari mudhaha, ha mudhaha, cani talwiifi inay wasakhoobaan cinda wuquucihi, markay fruutkaasi au soo dhaco, fruiga meesha soo dhaco uu geedka ka soo dhaco, inuu wax wasakha kusoo dul dhaco, ha taasaa la diidaya de ku wasakhoobo. Sawaaun kaana ma'kuulan, waxaa isku mid a markaa, sawaaun waxaa isku mid a kaana ahaaya ma'kuulan wax la cuno oo muntafacan bihi, ama wax si kale loogu intifaaco oo looga faaidaysta si kale, lianlaa tacaafahu nafsu, si ayna naftu u nicin oyna u kahanin ama u karhanin marka lagu arko wixii wax wasakha ku dhex dhacay. Waxaase ha ahaado wax la cuno, bini aadmi cuno, wax kale oo si kale looga faa'iidaysto ha noqde. Waxa weeyaan geedaha waxa ka baxa laga faa'iidaysto in lala hoos tagaayo iyadna waa xaaraan wey. Waxaa kaloo xaaraana almaau raakid, biyihii fadhiyey, biyaha fadhiyay in lagu dhex, ma garanaysa, galkii, ceelkii, laaskii, wixii maaragtay bijaantii, biyihii aanan soconin in lala tega alaabtaasi iyadna waa xaaraan weeye. Almaau raakid, biyihii fadhiyey, limaa yantuju waa waxa ka dhalanayo oo min taqazusi nafsi, nafta ku daalalyooshadeeda ama nicitaankeeda ay nacayso naftu, ay ka yaayaqsoonayso minhu isaga. Marka waxaa dee lagu dhex arka biyihii joogay, wax caynkaa oo kale lagu dhex arko. In kaana kathiiran, hadduu badan yahay, laa tugayiruhu najaasa, oyna nijaastu ayna bedelaynin. Bimacnaa xataa hadday badan yihiin baa layidhi, dee waxa weeyaan waa mamnuuc. Maxaa yeeley haddii waxaan lagu dhex arko dee qofkii shaki iyo balaayaaba ku dhalanoo haddeeta maaragta wax uma dhawaan karo, xataa hadday biyuhu badan yihiin oona nijaas ayna gaadhaynin. Marka in lagu dhex sameeyo nijaastaasi waa mamnuuc wey. Wa min idaacatihi, waxaa kale oo loo diiday dee waxaaba meesha ka bax, wa min idaacatihi iyo lumintooda, in kaanat nijaasatu tugayiruhu, haddii ay nijaastu tu bedelaysa tahay, hadday biyuhu yar yihiin oo nijaastani bedelayso midabkooda iyo urtooda iyo dhadhankooda iyo sidii aan hore u sheegnay, taana dee waxa weeyaan khalaas, dee xadkiiba waad ka saarto biyihii yaraa la isticmaali lahaa adiga alla sabab kaaga dhigay ood waxaan ku samaysay, oo hadday xayawaan ku intifaaci lahayn, hadday bini aadam ku intifaaci lahayn oo la cabi lahaa, adigaa maaragtay dee ka saaray meeshii ka saaray oo dhibtaas ugu sabab noqday. Marka qofka waxaa laga rabaa inuunan haba yaraata ee biyahaasi haddii ay weliba yar yihiin aunan hawlahaas ula dhawaanin. Wa min idaacatihi, iyo lumitaanka ay meesha dee ka baxayaan oo uu ka luminayo dadka in faa'iidada ay ka faa'iidaysan lahaayeen. In kaanat nijaasatu, hadday nijaasu tahay, tugayiruhu kuwa tu bedelaysa, aw kaana duuna alqulatayni, ama ay yihiin biyuhu kuwa ka yar labadii quladood, labadii quladood aan sheegnay, yacni labadii jalxadood aan sheegnay biyo ka yar, ama qadarkii oo aan hore usoo sheegnay biyo ka yar hadday yihiin, oo marba haddii ay nijaasi la kulanto dee ay nijaasoobayaan, kuwaas hadday yihiin khalaas dee faa'iidadii laga faa'iidaysan lahaa meesha way ka baxaysaa. Saasuu marka waxa weeyaan ummadii faa'iidadii ay ka faa'iidaysan lahayd qofkaasi uga lugooyay bay ka dhigan tahay. Rawaa Muslimun, Muslim wuxuu wariyey, wagayruhu iyo kayrkii, can Jaabirin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu nabigu naha uu nahiyey, uu reebay, uu mamnuucay an yubaala in lagu kaadsho filmaai raakidi, biyaha fadhiya, biyaha aan soconin. Fadhiga waxaa laga wadaa biyaha aan soconin unbaa dee laga wadaa. Wa taqawudu, iyo in lagu dhex sindhada lagu dhex maaragtay guto ama lagu dhex xaaro. Wa taqawudu, ku dhexaaristuna aqbaxu kaba daran bade, wa awlaa binahyi, wayna ku habboon tahay in la reebo oo la mamnuuco. Haddii biyihii aan la socon ha ku dhex kaadshina la yidhi, tan kale ee de arkaysid oo iyadu de kaba daranba, isweydiinba mala wey. Tii yarayd haddii maya la yidhi, tii ka weynaydna number twogii isaga dee kaba saar, tiradaba ka saar. Wanahyu nahyigani lilkaraahati waa karaaho, karaaho oo Karaahada nafteeda laba u qaybsanto, karaahatu taxriim waa nagii soo sheegnay iyo karaahatu tansiih. Marka arrin la ogol yahay ma aha biyo fadhiya in xaaje lagu guto. Wanaqala alimaamu annawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu soo saaray annahu litaxriim, inay xaaraan tahay. Imaamu Nawawi oo xadiiska muxuu ahaa Saxiix Muslimka sharxay, ahna maaragtay cumdayaasha ugu waaweyn ama culimada ugu waaweyn, ama la odhan karaba waaba sheekha labaad bacda man bacda Imaam Shaafici, madhabka Shaaficiga, Imaamu Nawawi la odhan karo, waxa uu kuleeyahay waa xaaraan ayuu kuleeyahay in biyo jooga hawlahan lagu dhex sameeyahay. Afartaa qodob ama afartaa hori waxay ku saabsan yihiin meeshii qofku uu hawshan la tegayey. Marka meelihii la diiday ayay afartaa hori kuu sheegeen, oo ay ka mid tahay maxay? Dariiqii dadku marayeen iyo harhkii, ma garan. Ta labaadina waxa weeyaan waa godadkii dhulka iyo gidaarada iyo geedaha guntooda iyo waxaa ka qodnaa iyo wixii loo diidayna waan aragnay iyaga. Ta saddexaadna geedihii muraha lahaa, fruitska iyo wax bixinayay ee ay ka soo dhacayeen marka laga soo guranayay, ha xataa dee harsasho way soo galaysaa, xataa geedahan wax bixiyaay hadhna way leeyihiin ha intooda badan, magaran, iyo biyihii aanan soconin. Afartaasi waa meeshii wax lala tegayey ee aanan banaanayn in lagu xaajo guto. Afartaa waxa iminka waxaan arkaynaa maa yatacallaqu bidukhuuli ila qada'i alxaajati waalkhuruuji minhu, waxyaabaha ku saabsan meeshii lagu xaajo gudanaya galisteeda, bidukhuuli ilaa qada'i alxaaja waalkhuruuji minhu, galistii la galaya iyo ka soo bixidii, aadaabtii qofka laga rabay, aadaabtii qofka laga rabay inuu sameeyo ama uu raaco. Fa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, liqaadi alxaajati, qofka xaajo gudanaya, an yuqadima, inuu horreysiiyo, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix, cinda dukhuuli markuu galayo, wa yumnaahu, ta midigtana, cinda alkhuruuji markuu soo baxayo, liannahu arrinkani alalyaqu, isaga ayaa ka ugu fiican, biamaakin alqadri waannajas. Yacni inaad bidixdana kolkaad sii galayso ku horeyso, kolkaad ka soo baxaysana midigta soo horreysiisaay, waa sida fiican weeyaan. Oo midigtana waxyaabaha badana wanaagga loo isticmaalaa, xagga bidixdana maadaama aanan iyada isticmaalkeeda ay ama dad lagu salaamo ama wax lagu cuno ama dhinaca midigta kolleyba hadday gacan midig tahay, hadday lug midig tahayba, dhinaca midigta kolleyba nabiguna uu jeclaa alayhi salaatu wasalaam, xataa hadduu kabaha gashanayo dee midigtuu ku horreyn jiraa la yidhi dharka iyo wax oo dhanba. Marka inuu midigtiina wixii yaraa aan la yar jeclayna fiicnayn xagga midigta laga soo horbixiyo, kolka la galayana bidixda loo horreysiiyo, dhinacaas ayaa sida sunnihii tahay. Walaa yaxmilu, qofku qaadi maayo oo la gali maayo, dikra Allahi, dikri Ilaahay tacaala koreeye, iyo mithlahu, wixii lamidaba. Ha, walaa yaxmilu, qaadi maayo, dikra Allahi, Ilahay dikrigiisa, tacaala koreeye. Kolkuu kaniifka galayo, musqusha markuu galayo, baytulmeyga, dee qaadi maayo wax magac Ilaahay ah la gali maayo. Wa mithluhu, waxa lamida, kullu ismin, ismi kasta oo mucadamin la weyneeyo, nabiga magacdiisa, ma garanaysaa, wax kasta oo islaamka dhexdiisa sharaf gaara ku leh inuu lala gala kaniifka ma aha. Haddaad dee ilowsho ula gasho, ma garanaysaa, ama biloo laxad ama biloo dhib kale imata haddaad leedahay, taas waa sheeko kaloo de waa daruurooyinay iyay noqon doontaa. Laakiin waktiga iska caadiga ah inaad wax magac Ilaahay ku qoran yahay, muxuu ahaa, aada la gashaay iyo wax kasta oo sharaf le inaad la gashaay waa mamnuuc weeyaan, mamnuuc. Kamaa yustaxabu, siday sunno u tahay, lahu isaga, an yaquula, yani qofki galay weyan lahu duya, an yaquula inuu idhaahdo, kamaa yustaxabu sida loogu sunneeyo, lahu ay lidaakhili, qofkii galaya, ama liqaadi alxaaja, kii xaajada soo gudanayay, an yaquula inuu idhaahdo aladkaara, dikriga, iyo waladciyata, adciyada, allatii taas oo habatat ka sugnaatay can rasuuli lah sala allahu alay slam, ducooyinka iyo adkaarta nabiga ka sugnaatay inuu yidhaahdo markuu galayo kaniifka iyo markuu ka soo baxayo, waa arrin sunno ah oo fiican inuu yidhaahda. Ha, qabla dukhuuli alkhalaa'i wa bacda alkhuruuji minhu, markuu sii galayo iyo markuu ka soo baxayo labadaba. Fa yaquulu, wuxuu odhan qabla dukhuuli, intuuna gelin, waa intaynan la gelin weeyaan, waa ilaa haddii kale dee mamnuuci baad gali adigoo dhex jooga. Haddaad ducadii akrido ood magac Ilaahay sheegto, mamnuucii baad de markaa dalaq tiri haddana. Markaa iska ilaaliyo intaanad lugta horta midigtaba aad dhigin, waa inaad ducadii adkaartaada sii dhamaysataa. Ha, fa yaquulu qabla dukhuuli, intuuna gelin wuxuu odhani bismi illaah ayuu odhan, Ilahay magaciisa, allaahuma eebow, inii anigu acuudu bika, waan kaa magan galay, min alkhubuthi, shayaadiinta lalab, iyo walkhabaa'ithi, kuwooda dhidig ama shar oo dhan baan kaa magan galay, shar oo dhan.
Wax kasta oo wax bini aadmi dhiba ayaan kaa magan galay. Meesha waa meelaha ay shirka ku leeyihiin shayaadiinta iyo jinka iyo wax wax dhibaahay. Qofka muslimka waxaa loo baahanya mar walba inuu xasuusnaado dikrigaas, waa gaashaankii ou iskaga gaashaamayay, protectionkii weeyaan, ou iskaga ilaalinaya shayaadiinta iyo dhibaatooyinkooda. Marka inuu xasuusnaado, uu naftiisa caado uga dhigo, u baraay, waa wax aada u fiican. Waxaaba kugu filanba dee inaad sunnihii nebiga raacayso, taasaaba kugu filanba sharaf oo dhanba. Ha, waayahay, maxaa la yidhi marka? Khubudka lagu sheegay jamcu khabiif baa la yidhaha, waalkhabaa'ithuna jamcu khabiitha, waalmuraadu dukuuru shayaatiini wa inaafihim. Khubudku jamcu khabiithoo dhidiga kiisa keliya la yidhahdaa. Khubudka ki yani jamcu khabiitho waa kiisa keliya haate. Khubudkuna jamcu khabiithkuna, maya, khubudka ayaa ah jamcii, khabiithkuna waa kii keliyaha. Khabaa'ithna waa jamcii oo haweenka ah, jamcu khabiitha, tii keliya haatay ayaa iyadana markaa khabiitha la ydhahdaa. Waayahay, waalmuraadu dukuuru shayaadiini wa inaafihim, shayaadiinta tooda lalab iyo tooda dhidig ayaa markaa la kala yidhahdaa khubuth iyo khabaa'ith. Wa bacda alkhuruuji, marka au ka soo baxana, yaquulu wuxuu odhan gufraanak. Waa inta ugu yar, inta ugu yar weeyaan. Haddaad dee hawluhu ay kugu yar badan yihiin oo aada u garanaynin, gufraanakadaasuu Ilaahay maaragta ha kugu ilaalinaya. Intaa un bal ku dadaal gufraanakadaas. Waaya, Ilaahu dembi dhaafkaaga, dembi dhaafkaaga. Waaya, oo maxaa looga jeedaa baa lihi gufraanaka? Marka ilan kaniif baad gashay, waad ka soo baxday, haddana gufraanaka baad leedahay, Ilahu dembi dhaafkaaga. Ma dembi baad soo samaysay? Maya. Culimadu xikmadda ay halkaa ka soo saareen u fiirso. Waxay yidhaahdeen kaniifka meeshan aan galay ee wixii aanay anfacaynin eenan iilahayn faa'iide jirkayga ulahayn Ilaahay isoo dhaafiyey, nicmada intii kale ee faa'iide ilahaydna Ilahay jirkayga ku reebay, mahaddeeda ma gudine, Ilaahu ii dambi dhaaf wey. Mahaddeeda ma gudi kare, Ilaahu ii dambi dhaaf nicmadaas intii qurunka ahaydna la isoo dhaafiyey, intii kale i anfacaysana Ilahay igu reebay ee jirkayga oo ku korayo oo ku intifaacayo, shukrigeeda ma gudi kare, Ilaahu shukriga aan gudi karaynin, ha Ilahu dambigiisa iga dhaaf wey. Halkaasi maaragtay alcaarifuuna billah ay yidhahdaan. Marka alxamdu lilah, marka ducadii iyadoo lasii wada eeg, alxamdu lilah, Eebbaa mahad iskale, alladii Eebbaha adhaba iga geeyey canii aniga aladaa intii i dhibaysay, intii dhibta dee haddii aanan jirkuna u baahnayn, ma garanaysa, wa caafaani ee caafiyey, caafiyey. Alxamdu lilah, Eebba ayaa mahadle, alladii Eebbaha adaaqanii i dhadhansiiyey ladatahu cuntada macaankeedii, macaankeedii, wa abqaa ee ku reebay fiya dhexdayda quwatahu intii xoog iyo waxtar ii lahayd igu dhex reebay, wa dafaca iga isoo dhaafiyey canii aniga adaahu intii dhibtana isoo dhaafiyey. Eebbaha baa mahadle inaad tidhaahdo. Ha de waa inta dee haddaad dee kamil dhigayso oo dee maaragtay ilaa iyo magaran 100%-iga aad rabto wey. Haddii kale oo de maaragtay waxoogaa in kastaba insha Allah way anfacaysaa, wayna fiican tahay, laakiin waxa weeyaan waa ajardoon baa nahay soo maa? Ilaa inta ugu fiican ee ugu wanaagsan ee ugu faa'iido badan inaan xafidnaa laynooga baahan yahay. Markaas si maaragtay ah Ilaahay inoogu anfaco, magaran ma hadda Ilaahayna aanu badino. Imise goor ba alxamdulilah la yidhi ood mahadnaq badan ku jira ood sheegtay wixii Ilaahay uu ku siiyey nicmadiisa iyo siday, yani waa details, waa detailski wey. Marka inta ugu yar waan sheegno gufraana kadaa inaad tidhaahdo oo kolkaad saa uga soo baxda. Halkana waxa weeye qaybta saddexaad oo iyaduna ku saabsan jihada. Xageed u jeesan kolkaad hawshan doonayso inaad gudato ama aad dhamaysato? Waxaad maqashaan inaan qiblada loo jeesan karin, dabada loo jeedin karin, cadceedda loo jeedin karin xagga. Marka dee ninkii la sheegi jiray duul cilma qasay baa nahay yidhi, sida kale lagu sheegayay in la noqdo maahina, waa baasha in loo yar fiirsado, moogtahay. Dee ixkaana cilmi la-aan baa ka siiso duul culima qasade, culima waxba ma qasin, way sheegtay sidii saxda ahayd ee la yeeli lahaa, moogtahay. Marka waxa weeyaan hadalka isku soo duuduubo, meelaha kolka laga sheekaynayo waa dhulka bannaan weeyaan. Dhulka bannaan ayaa xaggii qiblada iyadoo sharfin iyo ixtiraam ay tahay, xataa haddaad ka dheer tahay sidaa hagula jeesan baa layidhi. Ee ama xagga waqooyida de waa kolba dhinacay kaa xigta imika, east bayba naga xigtaay, so east nagama xigta imika. Marka cadceedhac iyo xaggan, marka xaggan koonfur iyo waqooyi oo kale in la yaro sameeyo ayaa la sheegay.
Isku soo duuduubna oo meelaha aan dhisnayn ayaa culimadu ku qaydeen arrinta tan, meelaha aan dhisnayn. Laakiin hadday meeshu dhisan tahay kolley waa wixii oo dhanba waa lagaa xaydaan baa kaa saaran. Marka karaahadu iyo taxriimku meesha uu ka baxaya. Ha, waana arki doona markaas. Maa yatacallaqu biljihati, waxyaabaha ku saabsan jihada ama dhinacii loo jeesan lahaa. Yaxrumu waxaa xaaraana calaa qaadi alxaajati, qofka xaajo gudanaya, an yastaqbila inuu qaabilo alqiblata qiblada, aw yastadbiraha ama dabada u jeediyo. Ma garan? In kaana hadduu yahay wey fi lfadaa'i dhulka bannaan, walaa saatira oo wax u dhexeeyaa jirin, murtaficin oo koreeya, meel sarrayso u dhexaysa oo yasturu asturaysa cawratahu cawradiisa xaala qadaa'i xaajatihi, markuu xaajadiisa gudanayo, markuu hawshan u fadhiyo wax kala teedi kara ama kala asturi kara hadduuna jirinoo dhul isku banaana u yahay, xataa inay kuu muuqan muxuuha yani jihadu ay ku kaba fogaatid oo aakhira dunyaha sidaan iminka aan aakhira dunya u joogno oo kale habad ka dheeraatide, adigoo sharfinaya jihada, jihadii baad iminka tashriifinaysaa, waa jihadii, walaa kacbaana kuu muuqanin, walaa xaramkii baana kuu muuqanin, laakiin jihadii aan ula jeesanayna salaada adiga oo sharfinaya ayaa lagu yihi ha u jeesanin, ha ula jeesanin markay dhul bannaan tahay, dhul bannaan tahay. Wakadalika waxaa kuula mid a in kaana hadduu yahay fii binaa'in dhis gayra mucaddin liqadaa'i alxaaja, dhismoyaal aan loo diyaarinin in lagu xaajo guto hadduu yahay, oo yani dhismayaal kale oo iska maaragtay hadday tahay, iyadana sida aadaabta ahee fiican waxaa ku jirtaa inaad dhinacyada kale u jeesato oonad xaggeeda la qaabilin. Waxaa laga yaabaa waxyaaba inay iskaba yaryar yihiin la moodo, laakiin hadduu qofku qasad iyo waxa maxay ka dhigan tahay ma oo kale, leanna waa amar la isa siiyey iyuu qofkaasi diidayaa, ma og tahay maxay ka dhigan tahay, mise aalaaf kumayaal meel baa noo dhaxaysa aniga isaga, ula jeesashada xaggan la yidhi maxay tahay oo kale hadduu yidhahdo isyar madax adkeeyo, arrin diinta sal ku leh oo asal ah ayuu qofka ay diidan yahay. Marka arrin khatara inuu galo ayaa laga yaaba hadduu qofku madax adayg arrintaa u sameeyo, madax adayg iyo kibir oo kale. Marka waxa weeye hadduu meesha uu hawshan ku dhamaysanaya ay tahay xataa dhulyow aan loogu talagelin arrintan, aan loogu talagelin xataa hadday tahay, marka waxa weeyaan waa inuu kala jeesto ounan xaggeeda la qaabilin. Walam tataxaqaq shuruudu saatiri lmadkuura, oo aynan xaqiiqa noqonin shuruuddii asturku ayna meesha jirin, shuruud conditionadii loo baahnaa ee yani wixii wax adig iyo jihadani kala qarinaya haddii aanu jirin inaad la qaabisha maaha. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa qofkan xaajo gudanaya ee jiha meel tegaya anlaa yabcuda canhu saatir akthara min halaathati adrucin bidiraaci alaadamiy. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa anlaa yabcuda canhu inuuna ka fogaanin asaatira isaga iyo xaggii qiblada ha ujeesan la yidhi waxaan u dhexeeya inuuna ka fogaanin maxay akthara min halaathati adruc, saddex muxuu ahaayey diraac, diraac waxa weyaan xusul, saddex xusul wax ka dheer inuuna ka fogaanin meesha saddexdiisa xusul, oo bidiraaci alaadamiy qofka aadamiga ah xusulladiisa ah, ay maa yusaawi 150 centimeter taqriiban, 150 centimeter inuuna in ka dheer inuuna geed hadduu ku yar daba dhuumanayay ama meel kaloo yar dhisan ama buura inuuna aada uga yar fogaanin, wa ilaa haddii kale cidladiiba u baxayaabay ka dhigan tahay. Fa in kaana albinaau dhisku hadduu yahay mucaddan ku loogu talagalay liqadaa'i alxaajati, in xaajadanba lagu dhamaysto, jaaza alistiqbaalu walistidbaaru, way bannaan tahay inuu qofkaay ula jeesto ama u daba jeediyo. Yani kaniifyadan caadiga aheed ee la dhisay ee loogu talagalay in hawshanba lagu dhamaysto, taas iyadu waa caadi, dhinaci doonaba uu u jeesani qofku, because waa wax loogu talagalay u xidhanba, arrintaabay u xidhan tahayba, waa loo xidhay. Rawa Albukhaari wa Muslim, labada imaam waxay soo saareen can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa ataytum markaad tegtiin alghaa'ida, meeshaad ku xaajo gudanaysiin, falaa tastaqbiluu ha u jeesanina alqiblata, qiblada ha u jeesanina, walaa tastadbiruuha hana u daba jeedanina, bibawlin kaadi ha ula jeesanina, aw qaa'idan ama xaar ha ula jeesanina, walaakin shariquu aw qaribuu, ceedceed baxaysta ama ceedceed dhac, galbeed ama bari u jeesta, galbeed ama bari. Halka laga hadlayay ma taqaanin. Marka Madiinaa la joogaa, Madiinana xaggay ka xigto dee waa intiina badan alxamdulillah xaj waaba tagteen. Waxa weeyaan shariqu aw qaribu marka la leeyahay, dee waxay kaa xigtaa Madiina.
Waxay kaa xigtaa xagga, waxay kaasii xigtaa koonfur, maxay miyaa yaraa xigtaa, ha koonfur oo raacsan, yani koonfurna ma wada aha ficlan. Calaa kulli xaal waxaa la yidhi xagga bariga ama galbeedka ugala jeesta ayaa la yidhi. Ha, waayahay, liqadaai alxaajati jaaza. Ha, xadiiskan ku jiray walaa tastadbiruha bibawlin aw gaa'idin walakin shariqu aw garibuu, ama bari u jeesta ama galbeed u jeesta baa layidhi. Wakhasa dalika bisaxraa'i wama fi macnaaha min alamkinati alati laa saatira fiiha. Ha, wakhusa waa lagu gaar yeelay dalika arrinkan bisaxraa'i meelaha bannaan, meelaha bannaan, yani meelahan laleeyahay kolkaad meel cidlaa wax gudanaysiin xagga bari ama xagga galbeed u jeesta layidhi, bimacnaa waa xaggii ayna kaa xigin qibladu u jeesta un wey. Iminka de inaga bari bay naga xigtaa, bira ila u jeesta maaha, marka waa koonfur iyo galbeed, inaad koonfur iyo waqooyi inaad ula kala jeesato weeyaan. Ha, north iyo south inaad ula kala jeesato. Wakhasa dalika bisaxraa'i wamaa fi macnaaha. Ha, waxa uu ku gaar yeelay arrintani dhulka bannaan, ma garanaysa, iyo wixii lamida oo min alamkinati meelaha allatii laa saatira fiiha oo wax asturihi auna jirin. Wa daliilu takhsiis waxa kuugu daliilay maa rawa Albukhaariy wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari waxa ay soo saareen ayaa kuugu daliil ah, iyo wakayruhumaa kayrkood, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: irtaqaytu, waan fuulay buu yidhi. Ibnu Cumar baa odhanaya, fawqa dahri beyti Xafsa, Xafsa aqalkeedii ayaan dushiisa fuulay. Wax yaroo da iska gaagaabana waxay ahaayeen, ma ogtahay, Xafsana waa walaashii, ma ogtahay. Waayahay, libacdi xaajatihi, anigoo waxyaa wax dee un dan un iga gashay ayaan aqalkii Xafsa yar dushiisa fuulay buuri. Fa ra'aytu nabiya sala allahu alay waslam, nabigii baan arkay oo mustadbira alqiblati, qiblada u jeestay, mustaqbila Shaam, Shaamna u qaabilay. Mustadbira markaa Shaam oo xaggii waqooyi ka xigta iyo qibladii oo xaggii waxoogaa koonfur usoo hadhay. Marka waxaan arkay buu yihi nabigii oo mustadbira alqiblati, qiblada u daba jeediyey, mustaqbila Shaam, Shaamna u jeestay, magaran. Faxumila alawalu cala almakaan gayra almucaddi liqada'i alxaaja wama fi macnaahu min alamaakin alati laa saatira fiiha, wa xumila athani cala almakaan almucaddi wama fi macnaahu. Marka labada xadiis eeg ee labadaba ay soo saareen, labada imaam soo saareen. Xadiiskan dambe marka waxaa lagu xambaaray ee la yidhi nabiga ula jeesta xagga dambe qibladii ka xigto ayaan arkay uu leeyahay, waxaa laga wadaa dhulkii dhisnaa ee dhismihii loo diyaariyey in hawshan lala gala ahayd. Haddaad xaajadaada ku gudanayso markaa dhibaata kuma haysato, dhinacaa doontaba u jeeso. Xadiiska hore ee diidmaduna wuxuu ahaa, wuxuu ku gaar ahaa dhulka bannaan, dhulka bannaan. Fa xumila alawal, waxaa lagu xambaaray xadiiskii hore cala almakaani, makaanka hayra almucaddi een loo diyaarin liqada'i alxaajati, xaaje in lagu guto, wamaa fii macnaahu iyo wixii la halmaala oo min alamaakini meelaha allatii meelaha oo laa saatira fiiha, wax astura aan lahayn. Wa xumila thaani, ka labaadna waxaa lagu xambaaray cala almakaani, makaanka almucaddi ee loo diyaariyey ee in lagu xaajo guto iyo wamaa fii macnaahu, wixii la halmaala, yacni wixii lamida ee loogu talagalay ku xaajo gudasho oo dee meelo caadi oo dadku ay u tagaan, inuuan xataa dhisnaaninba gidaar masalan dhisan oo kale oo gidaarka dabadiisa xaajo gudasho loogu talagalo loo yaqaano oo kale, waxaasoo kale wey. Jamcan bayna aladilati, iyadoo la jamcinayo labada xadiis, kan diidaya iyo kan ogol, si loo jamciyo, midna waa dhulkii dhisnaa, midna waa dhulkii cidlada ahaa bas. Marka xadiisyadiis ma diidin markaas. Walaa yakhlu lamru, amarku markaa kama madhna, macahu maciisa, can karaahatin fi gayri almucaddi maca wujuudi saatir, meelaha aan loogu talagelin ee laakiin dhismayaal iyo waxleh, dhismayaal iyo waxleh, xataa kuwaas inuu waxa fiican, xaaraantaasi ma ahee, laakiin waxa fiican inuu iska yar ilaaliyo, dhinaca uga yar jeesto oo dhinaca qiblada iyo una ula jeesanin, xataa hadday tahay dhul dhismayaal. Dhismaha maaha kan loo diyaariyey maaha, dhismayaalka kale de ama geeda ay kaa qarinayaan ama gidaarka kaa qarinayaan, kuwaas xataa inuu had iyo jeer isku dayo inuu dhinaca iyaa fiican, iyaa fiican wey. Ka arrinta afraad, maa yatacallaqu bixaali qaadi alxaaja, qofkan xaajo gudanaya waxyaabaha la xidhiidha xaaladihiisa weeye. Iyadna waxaa kamid a marka an yactamida, inuu qofku arrimaha yani qaarkood ay xagga caafimaadka waxaa ku saabsan yihiin ama dhakhaatiirtu ay ka jawaabi karto iyo nutritionka iyo waxyaabaha cankaas, qolooyinkaas.
Waxaa kamida bay yidhaahdeen culimadu an yactamida calaa yasaarihi, inuu dhinaca bidixda isku yar badiyo kolkuu fadhiyo, wayansuba yumnaahu, midigtiisana aw yaro taago. Magaran malaha dhinacaas iyo midhicirka u weyne wax soo maraan iyo hawlahaas, ma garanaysa. Marka dhinaca isku saa u yar isku yar qalloociyo ayaa la yidhi dhinaca bidixda. Walaa yandura, inuuna eegin weeye, ila samaai, samada markuu xaajo gudanayo, walaa ilaa farjihi, cawradiisana waa inuuna eegin qofku, walaa ilaa maa yakhruju minhu, waxa kasoo baxayana inuuna eegin, liannahu maxaa yeelay laa yaliiqu bixaalihi, qofka uma yar fiicna yani waxaasoo dhan, gaar ahaan tan dambe ee dee inuu cawradiisa eegay iyo inuu intay dee baahidu tahay un, hadduu baahidu yani kolkuu dee isnadiifinaya iyo kolkuu wixii baahi keento waa halkeeda, laakiin yani inuunan ha garan wixii xadka ka baxsan baa la diidaya. Wayukrahu, waxa uu kale oon fiicnayn, liqaadi alxaaja, kan xaaje gudanaya, alkalaamu inuu hadlo, kalaam ayaana u banaanayn, wagayrihi iyo wixii kale lamida, athnaa'a qadaa'iha, markuu xaaje gudanayo. Waxay waxyaabaha kale ee dee lamida, masalan dee inuu haddii lala hadlo hadal oo dhan dee ama halala hadlo ama isagoo iska hadlo ama de isaguna meesha maaragta kolley dadku dee waa laga fiican yahay arrintaas, yani xaaraan qadciya ma ah, laakin waa arrin laga fiican yahay. Dadkuna badanaa dee waaba imika maaragtay wax kuwa wax ku dhegaysta maqashaya, kuwa muxuu ahaa dhex ka dhex heesaya maqashaya, kuwa muxuu ahaa wax ka haada ka hayo oo maanta dhan sheeko. Taa dee waxaaba ka daran maaragtay meelahan dee kolka jimamka iyo meelaha lagu meedhanay inantan dee wada iyadu muluqda wada aheeda dee iyadu sheekaynaysana, taasi waaba sheeko kale, waa anagii hore usoo yaro sheegnay taa iyadu wax maaha arrin islaam maaha. Waayahay. Rawaa Muslimu wagayruhu can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula, nin ayaa mara rasuula lahi sala allahu alay slam, mara uu soo maray, wa rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabiguna yabuulu aw kaadsayo, fasallama calayhi, uu salaam, salaamu calaykum buu yihi, isagoo nabigu xaaje u fadhiyo. Falam yarudda calayhi, ha sheekadiisii maba halkiiba kama soo qaadin. Falam yarudda calayhi, kama jawaabin, kama jawaabin. Because waxa weeyaan hadal lama ogolo waktigaas, hadal lama ogolo. Salaantii layda dee waajibka ahayd ba haddii la diiday, iska huhaada kalena maxaad maray, waxba kama jiraan markaas. Wa rawaa Abu Daa'uud wagayruhu can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigii waan maqlay, yaquulu isagoo leh: laa yakhrujaanu bixin alrajulaani, laba nin ama laba qof, yadribaani alghaa'ita, iyagoo u qasdaya ama u socda ha alghaa'ida, meeshay kusoo xaajo gudanayeen, kaashifayni can cawratayhima, oo iyagii oo dee muluqa, yani bilaa dhara, yataxadathaan, weliba sheekeyneen, waada hayaanoo sheeko weliba wadaan, iyagii oo maaragtay waxba ayna saarayn siday kusoo dhasheen. Fa ina Allaha Eebe caza wajalla sarreeye yamqutu uu nacaa calaa dalika, arrintaa uu necab yahay. Dad bini aadmiya oo Ilaahay dharkii uu ku sharfay ee ku qurxiyey ee uu asturka uga dhigay halkaa la iskaga daadiyey, oo weliba dee huwa haada hayoo sheekaysanayo qosqoslayo oo adduun oo ma garanaysaa, qof muslima oo diinta maaragtay ixtiraamaya, sharfaya, kuna dhaqmaya, arrin haba yaraate inay ka suurto gasho la rabo ma aha, ma aha, ma aha. Marka waa iska oo waxaa laga yaabaa inay dadka dee kol sidaas maaragtay aanan u fahamsanayn ama diintu waxoogaa maaragtay ay iskaga yar tahay, inay iska oo muxuu ahaa baadiyaheenna meelaha qaarkood noqotaya, oo haddii dee ma garanaysa xoolaha kolka la waraabinayo ceelo la shubayo oo muluq iska siiyo, ha maanta dhan wayna sheekeynayan, maanta dhan waa kan la heesaya oo adduun oo xoolihii dhanna la waraabinayo, oo inuu muluq yahay baa laga yaabaa. Ma ahina kolkay askar ahaataya iyo dadka dhalinyarada iyo maxay iyo iskaga wada dhaca badda oo muluq iyagoo ah, amase muxuu ahaa dhijaamaha iyo ballayada iyo waxaasoo weliba dee isla qosqoslayaan oo sheekeyn, waxaasoo dhan wax la diiday weeyaan. Ugu yaraan bal waa inuu cawrada sawateynku inay u asturan yihiin, sawateynka, ha sawateynku waa inuu de inta yar ugu labada meelood xataa ugu yaraan waa inay u qarsoon yihiin, hadday rag keliya doonmo meesha isla joogan yihiin ugu yaraan yani. Waayahay, yadribaani yatiya, yadribaanida waxaa looga jeedaa yatiyaan, iyagoo tega imanaya ama tegaya meesha ay kusoo xaajo gudanayaan. Yamqutuna waa maxay? Yaqdibu, uu ka cadhoodaa weeye Eebe. Wa yuqaasu, arrinta waxaa looga qiyaas qaadani cala alkalaami, kalaamka, hayruhu, wixii kale lamida, kal akli, cunto oo kale. Hadal waa la diiday baan idhi soo maa, in wax lagu dhex cuno, washurbi walcabathi, ku dhex ciyaarid, wanaxwi dalika, iyo wixii lamida. Caday oo kale dee waa meeshii loogu talagalo, waa iskaga cadayn iyada, waa iskaga cadayn, waad ku feedhfeedhani oo waad ku magaran isku hagaajini, laakiin waxa weeyaan waxyaabahan la diiday inaad ixtiraamto ood ilaaliso weeye. Alistinjaau bilyasaar, Arrinta shanaadina waxa weeye in gacanta bidixda la isticmaalo markaad wax iska nadiifinayso. Yastacmilu wuxuu isticmaali qaadi alxaajati, qofka kaniifka galay ama qofkan istijoonaya, shamaalahu midig bidixdiisa, litandiifi almaxalli, si uu meeshii u nadiifiyo, bilmaai biyo aw bilxajari ama dhagax wanaxwihi wixii lamida. Wixii waa lagu istijoon karaa nidhi oo dhan. Kolkuu isticmaalayo bidixda ha ku isticmaalo, liannaha alalyaqu bidalika, iyada ayaa arrintan ku habboon. Liannaha ay shamaal bidixdu alalyaqu iyadaa ku habboon bidalika arrintan. Wayukrahu waa la diiday an yastacmila inuu isticmaalo yadahu lyumna gacantiisa midig lihaada arrintan waa la karaahdo. Karaahadaasi dee ilaa iyo waxaa laga yaabaa karaahatu taxriim inay noqoto haddii uu ka caado dhigto, laakiin marmar iyo hadday daruura iyo waqti hadday daruura keento dee gacantii kaleba ay qofka jaban tahay ama dhibaata jirto, taa iyadu wixii dani keento waa anagii hore u sheegnay. Wixii dani keento diintu mayana ee tan ku jaban maaragtay ah kusii jabtee lagu odhan maayo, ma garan ha. Waxa weeyaan kolkaad iska caadiga tahay ayaa waxaa la diidayaa inaad isticmaasho gacantii midigta u isticmaasho hawlahani. Kamaa yukrahu sida loo naco lahu isaga an yamasa inuu ku taabto bihaa gacantan midigta dakarahu cawradiisa, hadduu nin yahay, haween hadday tahayna dee cawradeeda ay ku taabato. Wain ixtaaja hadduu u baahdo an yamsaka inuu qabto adakara cawradiisa ninkii liyunadifahu si ugu nadiifiyo bilxajari ha dhagax wanaxwihi wixii lamida min aljaamidaati oo waxyaabaha qalalsan ah, amsaka wuxuu qabani aljaamida waxaan qalalsan dhagaxuu qabani biyadihi lyumna gacantiisa midig duuna an yuxarikaha isagoon dhaqdhaqaajinayn. Wa amsaka dakara cawradiisana wuxuu ku qabani bilyusraata bidixda waxarakahaa iyadu ku dhaqdhaqaajini liyunadifa almaxal si meeshii u nadiifowdo. Ma garateen? Waxa weeye inuu dhagax ama tishugan paperskan warqadahan isticmaalaya kasoo qaad. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa gacantii kaliya inuu ku filaan weydo aad dhici karta. Marka midigta wixii wax ku nadiifinayay ha ku qabto, bidixdiina dee cawradiisii waa ninkii ha ku qabto. Marka sidaa hawshii ha u dhamaysto. Haween hadday tahayna dee midigta bidixdeeda keliya hataaba ku filano, ma garanaysaa. Yunadif almaxal. Rawa albukhaariy, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun iyo imaam Muslim, can Abi Qataada radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa baala markuu kaajo axadukum midkiin falaa ya'khudanna inuuna qabanin dakarahu cawradiisa xubinkiisa inuuna ku qabanin biyamiinihi midigtiisa, walaa yastanji biyamiinihi inuunan midigtiisana ku istijoonin una ku maydhin. Waayahay, altahaaratu min alxadath, ka dahaaro qaadashada xadaska. Macna alxadath, xadathku horta muxuu yahay? Alxadathu luqatan, xadasku xagga luqadda ashay alxaadis waa waxa kugu soo dariyaa la yidhahdaa, waxa kugu yimaadaa la yidhahdaa, waxa yimaada eenan markii hore meesha jirin. Wa sharcan xagga sharcigana huwa isagu amrun waa amr ictibaariyun, amri ictibaariyaho yaquumu bilacdaa'i oo ku xidhiidhsan, la xidhiidhsan. Ictibaariga waxa laga wadaa wax de maaha wax meeshan la taataaban karo oo maahe, laakiin waxa weeyaan wax baa huwa amrun waa amar ictibaariyun, ictibaari yacni arrin laga soo qaadayo weeyi in ay daruuri tahay ama necessary tahay in la sameeyo, taasoo la xidhiidha maxay? Yaquumu bilacdaa'i xubnaha la xidhiidhsan, kaas oo waxaa xubnaha la xidhiidhayoo yamnacu kuu diidaya min sixati salaad, salaadaada inay sax kuu noqoto, iyo wamaa fii xukmiha wixii lamid oo dawaafi wixii lamid ah oo loo rabay in la weyse qabo, magaran iyo qur-aan akhrinayo. Xaytu laa murakhasa, meesha meel aanan wax tarkhiisa ama ruksada aanay jirin, markaynan ruksadi jirin. Ha wa yutlaqu alxadathu, xadaska marka waxaa lagu magacaabaa aydane calaa nawaaqid alwuduu, weysada waxa jabiyo oo kale, allatii taasoo sanataxadathu aan ka sheekayn doono canha iyada fiima bacdu, meelahan soo socdaan kaga sheekayn doono. Wa calaa muujibaati algusli, waxaa kaloo la yidhahdaa waxyaabaha ee kugu waajibiya maydhina isna waxaa la yidhahdaa xadath baa la yidhahdaa. Xadaskii ayaa horta laguu sameeyey definitionkiisi amase tacriifkiisii laguu sameeyey, oo waxaa la yidhi xadathku waxa weeyaan waa wax yacni ay baahi keento lana xidhiidhsan xubnahaaga jirka bini aadmiga la xidhiidhsan, oo ah dee hodhow ama in la weysaysto ama in la maydho noqon doona. Marka labuna u qaybsamaa. Labada qaybood waxa weeye Yanqasimu ilaa qismayn: xadas asqar wa xadath akbar. Xadas yar iyo ku weyn, xadas yar iyo ku weyn. Alxadathu alasqar waxaa loo yaqaanaa, huwa alxadathu alasqaru, xadaska yari, huwa isagu amrun ictibaariyun, waa amar ictibaari. Ictibaari waxaan uga jeednaa un waa arrin, waa baahi taasoo yaquumu biacdaa'i alinsaani alarbaca, dee la xidhiidha xubnaha bini aadmiga ee afarta ah. Wahiya xubnahaas waxa weeye alwajhu walyadaani waalra'su walrijlaan. Xubnaha bini aadmiga ee afarta ee inuu ka weysaystay aayaddu sheegtay wey: alwajhu wejigii, walyadaani labada gacmood, waalra'su madaxii oo macaldhigihii waxna raacsan yihiin, walrijlaani iyo labadii lugood. Warijlaani marka dee wejiga marka la yidhina sankii baa raacsan iyo luguqashadii wixii o dhan baa raacsan moogtahay. Fa yamnacu min sixati salaati, marka xadaskani yari ee la xidhiidha xubnuhu wuxuu kuu diidi salaaddii inay sax kuu noqoto hadduu yani xadaskaa yari ku helo. Hadday weysadii kaa jabto un weeyaan basically, yani hadday weysadii kaa jabto un waa meesha laga wadaa min sixati salaat wanaxwiha iyo wixii lamid ahaa oo dawaaf iyo qur-aankii iyo. Wayartaficu hada alxadas, xadaskaasi wuxuu meesha kaga bixi ama waxaa lagu eliminate garayn karayaa oo meesha maaragta lagaga saari karaa bilwuduu'i, weysaysi. Fa yusbixu linsaanu, insaankii wuxuu noqon mustacidan mid u diyaara lisalaati, salaad iyo wanaxwiha wixii lamidaba. Waxalla wixii weyse loo ba weysaysi, wixii weyse la-aani kaa hor joogtay ayaa de haddeeta khalaas kor haddaad weysaysatay. Walxadathu lakbar, xadaska weynina, wa huwa isaguna amrun ictibaariyun, waa amar ictibaariyaho, yani waa xaalad taasoo yaquumu biljismi, jirka la xidhiidha, kullihi dhammaantii, oo fa yamnacu kuu diidi min sixati salaad, salaadii inay sax kuu noqoto, iyo wamaa fii xukmiha, wixii lamida xukumkeeda lahoo dhan, salaadii iyo wixii la xukmi ah. Wayartaficu kani weyni wuxuu ku kor noqoni ama meesha kaga bixi hada alxadas, xadas kani weyni, bilgusli, maydhasho. Fa yusbixu alinsaanu, qofkii muslimkii wuxuu markaa noqoni ahlan mid u ehela limaa kaana mamnuucan canhu, waxalla wixii ka mamnuuc ahaa, waxalla wixii markii hore mamnuuc ka ahaa ayaa da iminka kuu banaanaani. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi.